Tan xigtana waxay tahay borotiinkooda. Hooyo kasta markay doorato cuntooyinka kuwa ugu borotiinka leh, ha ahaado hilibkii, ha ahaado chickenkii, ha ahaado kalluunkii, inay qaadan karto. Weliba waxaan aad kula talinaa inay qaadato hilibka guduudan oo maadada ironta leh, oo jirkeeda wuxuu u baahan yahay iron inta hore ay u baahneed in ka badan, oo sameysanka canuga qayb ka qaadanaysaa. Tan xigta waxay noqonaysaa hooyooyinka dee fruit and vegetable ay qaadanayso inay qaadato kuwa leh ironka ama vitamin C-ga. Waa inay isku darsataa si ironta markay qaadanayso cuntooyinka ironta leh, waa inay ku darsataa vitamin C-ga si uu uga qayb qaato in absorption amaba nuugis jirka uu ku sameeyo. Betraafka oo kaleeto markay hooyada sameysanayso waxay ku darsan kartaa, anagoo kaleeto isbaandheesa haysanaa, inay ku darsato, ama liinta oranjada ahayd inay ku darsato, amaba liin dhanaana ugu yara inay ku darsato. Waxay ka caawinaya marka vitamin C-ga inuu jirka aada uga faa'iideysto shayga ironta lahaa ee la qaatay. Vegetables markay noqotaan, hooyooyinka waxaan kula dardaaranaa inay qaataan khudradda cagaaran oo ay ugu horeyso spinachka oo laga wado koostadii, ansalaatadii, wax kastoo cagaaran oo ay heli karto waqtigaas inay qaadato, aysan cuntadeeda ka marnaanin cuntooyinkan cagaaran. Hooyada waxay kaleeto u baahan tahay in dufan caafimaad qabaahi ay qaadato si miisaankeeda inta loogu talagalay 11-ka ilaa 12-ka kiilo ee la ogol yahay waqtiga xaaladda uurka in ay ziyaadsato, saysan uga badan dufan sixiya inay qaadato ama kii caafimaadka qabay. Hadday heli karto inay avocado oilka isticmaasho amaba olive oil la heli kara isticmaasho, amaba already saliid macsaradeyni ayaa waqti kasta la heli karaa inay qaadato, saliidaha cadeega ay ka fogaato. Waxay kaleeto dufanka fiican ka heli kartaa looska noocyadiisoo dhan oo la isku dardaray, dufan fiican uu leeyahay, omega 3-na way ka helaysaa, minerals iyo macaadin badanna way ka helaysaa. Haddaba haddaa tahay hooyo uur leh, waxaan kaleeto kugula talinaynaa waxay tahay biyo cabistaada inaad badsatid si wareerka jirkaaga ku jira, amaba haddaa wareer dareentid amaba ay kuugu badanin, waa inaad biyo fiican qaadataa oo hydration fiican aad sameysaa. Adiga iyo canugaagaba waa u wada baahantihiin. Hooyo kastoo uur leh waxaan kula talinaynaa si caqli leh, si caafimaad leh cuntooyinka ku dooro. Waana mahadsantihiin.